Allah u naxariisto, gacanka gardaran baa dishay, si arxandarra ah loo dilay oo muslinka baxaa inay dileen, ay bireeyeen, ay calooshiisa bannaanka keeneen, dhulkana ku jiideen, arxandarra ay u dileen, dhulka ay ku jiideen. Raallina kama nahin ilaa oo cadaalad looga helo.
Asalaamu calaykum raxmatullahi tacaala wabarakaatu. Laala qaali ku xiran channelkiisa Kenos Official, waa mar kale iyo another video. Cusub tahay, nagu soo bir subscribe, sidoo kale muuqaalkan noo like si ummadana u gaaro. Ugu horreynba, idinkoo faraxsan maalintiina tahana soo dhawaada. Inkastoo muuqaalkan isaga murugo uu yahay, laakiin idinkoo faraxsan soo dhawaada. Dabcan waa ka xuma shalay to wax muuqaal ama soo dhigin. Waa idiin sheegay, aan gurigeyga ma joogi, safra ku jiraa. Marka waxaa qorsheynayaa berito haddii Ilaahay idmo inaan dib u laaban doono. Muuqaalka inoo hayo waa muuqaal aad iyo aad u naxdin badan, kaas oo ka turjumayo dalkeena heerka uu marayo. Maanta waxaa la marayaa heer aabbo Soomaaliyeed iyo weli wiilkiisa loo dilo $1 keliya. Haddaba $1 oo xitaa maanta haddii la dhaho $1 hala qiimeeyo, koob shaah ka badan wadankan aad joogo kugu goymeysto. $1 koob shaah ka badan kuguma goynayso. Haddaba magaalada Muqdisho aabbo Soomaaliyeed iyo wiilkiisa ayaa waxaa lagu dilay $1. Dhacdadaas oo noqotay mid argagax leh, taa oo ku tusinaysa markada in gudaha Soomaaliya nafta iyo lacagta ay qaalisantaha. Lacagta weliba lacagta kale ah, maanta qof haddii lagu dilo lacag malaayiin ah, waxaa la dhihi karaa waa lacag malaayiin ah oo waa lacag aad u tiro badan, laakiin qof baa waxaa loo dilayaabo $1. Dhacdadan markada waxay noqotay dhacdo ugub ah, social media baa la wadaa, dadkii dhan waa yaabiyihiin. Bal muuqaalka dhacdadan iyo idinka ay idin kala baxay la daawada.
Cali Sugwaaye, Allaha u naxariisto, naxariista jinna Allaha ka waraabsho, intuu ka teganaya door xasana Allah ka dhigo. Xaqadarrada lagu dila iyo bini'aadinimada lala isticmaalo wax Ilaahay raalli ka yaha ma aha. Waxaa dilay dowladda. Anigu hadda dowlad isku shaagna dhihi ma karo, dowlad cadaaladana dhihi ma karo, laakiin Faarax Qaroolaa dilay. Faarax Qaroolaa dilay, waa la dilay, gaarigiisaa lagu dilay, waa lagu xabadeeyey, asoo dhaawac ahaa lagala baxay, carro baadiye oo fogaa la geeyey, waa lagu bireeyey, dhulkaa lagu jiiday. Waxaa la yidhi maxay aheeday, gaal waaye hala jiidaa lay gaalo. Marka qof islaana oo nafteedii loo yimiday oo xaqdarra lagu dila, gaal lama dhihi karo. Ninka oo dowladda u shaqayhayso mas'uula, ninkii yidhi asigaa ka jawaabaya, ma la aasaayo, mana la aasi karo. Waa in horta markii la aasaayo in jawaabtaas la bixiyo oo si kulul, si kulul oo bini'aadanimada ka mida waa lagu isticmaalay. Waxaanu diraynaa dowladda islaamka, ra'iisul wasaaraha, duqa magaalada, madaxweynaha, kulli wax aan dhaafayno haba yaraadee ma jiraan. Waa inay waaba kii dilayba kaasu muxuu noo sheegaa? Ninkii dilay asiga waa la yaqaanaa, Faarax Qaroole waa la yaqaanaa. Ulajeedada u dilana waa inuu ka jawaabo, mana la duugaayo ilaa in jawaab laga bixiyo, insha Allahu tacaala. Dadow ka dhashay, tolow leeyahay, nafow leeyahay, islaam waaye, xaqdaraa lagu dilay haa.
Dabcan in laisdilo Soomaaliya iyo in qofka aa wax weydiiso waxaa fudud inaa qofka dishaa fudud. Waxay leedahay meel baadiyaa la geystay, qoortaa laga jaray, midib baa qoorta looga jaray.
Faarax waa la diiday, waa diidnay, ma ogolin xaqdarro, ma ogolin xaqdarro, ma ogolin.
Ewel walaalkay Cali Sugwaay Maalin, Allaha u naxariisto, waxaa disha gacanka gardaran. Waxaan ahay ahaladiisii, adeerkeeyaa dhalay. Dulunaa lagu dilay, gurigiisiyaa loogu tegey, meeshow degganayow ku dhashaa loogu tegey. Sargaal ciidamada dawladda ah oo shaqeeya oo xoogga dalka Soomaaliyeed how ahay, nin saaxiibulxaas how ahay. Waxaa loo dilay Cali Sugwaay Maalin, waxaa loo dilay si ulakac ah oo bareerah oon kama ahayn oo kasa. Waa la dalbaday ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ka tirsanay, infiitow ku tega meesha, waa la dalbay, ka bacdina waa la dilay, shirqoolaa lagu dilay. Si waxaa loo dilay khayru caadiya, korkiisa meel fayaaw lagama reebin intii farta la saaro. Sidaas dulunka ahaa lagu dila wiilkayni.
Waxaan doonaynaa in cadaalad la helo, oo cadaalad la helo, oo cadaaladdu u soo hiiliso, oon dulunkaasu asan shaqayn. Ninka la yidhaahdo Farxaan Qaroole oo ah beesha Saleemaal Habargidir ayaan ka doonaynaa wiilkeenna. Cid kale ma u aadayno, ka dooni mayno, lana duugi maayo. Firinjitaaraa la geliyey, amarka lagu dila asagaa bixiyey, infiitadou meesha ku taga asagaa siiyey.
Waxa uu leeyahay ma aaseeno ilaa iyo lasoo qabtaa dadkii waxaan dilay, yacni ilaa iyo cadaalad aan ka helno ma aaseeno aabbahan Soomaaliyeed. Wiilkan waxaa leeyahay isagana waa la dilay, wiilkiisa isagana waa la dilay. Markii isaga sidaan loo dilay ayaa wiilkiisa isagana isla ciidan dileen, isgoyska dabkaa lagu dilay wiilkiisa. Kadib lacag ay weydiisteen oo madax furasho ah, yacni laba dilay kala ahaayeen, isagana meel gooniyaa lagu dilay, wiilkiisana meel gooniyaa lagu dilay. Marka aabbaha waxaa laleeyahay waxa uu ka tegay lix caruur uu ka tegay. Haddaba dadkii aabbaha maskiinka ah dilay, lixdaas carruurta u shaqaysanayay, maanta lixdan carruurta ah yaa biilaya? Marka yaa biilaya? Waa su-aal isweydiin mudan. $1 qof u disheeni, caruurtan yaa biilaya? Caruur u shaqaysanayay, xaaslow ahaa.
Waxaan fariin u diraynaa madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, wasiirada, baarlamaanka, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, saraakiisha ciidamada aan baaqu diraynaa. Ma doonayno si duluna oo kayru caadiya oo gaadmo ah oo aan ahalnimo ahayn aa lagu dila wiilkayni. Warqaddaas loo keenay infiitada ah oo lagu dalbay asagoo gacanta ku haya aa la dilay, isagoo gacanta ku hayowna ku dhintoo gacantiisaa laga bixiyey. Maydka lama aasaayo, firinjiteeraa la geeyey. Waxaan doonaynaa in cadaalad la helo, in cid ninkaasaana naga dilay iyo in la waayo asaan heerkii wax naga dilay, Saleemaal Habargidiraa wax naga dilay. Waxaan nahaa Abgaal Ismaan. Waxaan doonaynaa si cadaalada in lagu helo wiilkaas oo cadaaladiisa dawladdu, aqalka sare, aqalka hoose, wasiirada, madaxweynaha.
Dabcan cadaalad Ilaahay ahay horta lamana aha Soomaali gudaheeda inay cadaalad aa ka heleyseen. Marka wiilkiini iyo weli wiilkiina kale dhammaantoodba Ilaahay ha u naxariisto. Waxaa idin dhihi lahaa aniga iska sabra idin dhihi lahaa, maxaa yeelay cadaalad maalinta aakhira taala. Haddii xataa maanta lidiin dilo qofkii dilay wiilkiina iyo weli wiilkiina kaleeto qofkii dilay, haddii maanta lidiin dilo xataa horta idiin soo laaban maayaan. Aabbaha ma soo laabanayo, wiilkiisana ma soo laabanayo. Marka Ilaahay ha u naxariisto insha Allah. Waxaa inoo balan muuqaalka muuqaalkiisa xiga.